Waxaa tallaabada koowaad waxaa weeye aanu ku talin lahaa dhalinyartu wacyigooda ha dhiseen, aqoontooda ha dhiseen. Marka intaas sameeyaan, miiska siyaasadda ha yimaadeen. Miiska siyaasadda ha yimaadeen markaa leeyahay, kuwii naga horeeyey waaweyn waxay miiska siyaasadda la joogaan aysan la imaan. Aragti muwaadinimo ha la yimaadeen, aragti daldhis ha la yimaadeen, aragti midaysan ha la yimaadeen.
Waxa koowaad oo iska joojinayaan maxaa weeye?
Yani waa inay wax dantooda, dalkooda iyo dadkooda, mustaqbalkooda inay gartaan, oo waxaan dalkooda iyo dadkooda dantooda aan ahayn inaysan ka shaqeyn. Waa inay kala garan karaan ninka dagaaya iyo ninka dalkooda dhisaya, inay kala gartaan. Ninka dhalinyarta ah, dhalinyaro badan baa siyaasiyiin dhisata. Siyaasigaa dhisaysid iska hubi qofku yahay, ha ku kadsoomin. Miiska siyaasaddana imaada, miiska siyaasadda, siyaasaddana saameyn ku yeesha. Eeg, laakiin siyaasadda marka leeyahay miiska siyaasadda imaada, khas maaha in xilal sarsare qabtaan. Hadda kuwaa ka sheekeynaynay, yani oo saameyn ku yeeshay, yani inay go'aankii baarlamaanka bedelaan iyo go'aanka xukuumadda, wasiirre ahayd, maysan ahayn. Inaad waddankaaga isbeddel ka samayso waxay kaaga baahan tahay cod keliya inaad hadashid. Waxaas waa dulmi, ma qaadano inaan dhahno bis. Waxaas nooma cuntamaan. Yani codkaaga keliya muuji. Inaan codkeena midayno, waddo saxsanna qaadno. Haddaa codkeena meel khaldan ku midayn, laftigeena riski kale u keeni karaa weyn. Marka codkeena inaan midayno oo tallaabo saxsan qaadno.
Sidee loo mideyn karaa bay kula tahay? Sababtoo ah halkaas mideynta haddaan kaa dhex galo, sidee u midoobi karaan? Ilaa waa ogtahay dhalinyarada Soomaaliyeed heer gobol, heer degmo, heer tuulaa la kala baxsan yahay, oo kooxdii isku reer baa nahay dhahaysa naftigooda isa sii kala jarjara oo ilaa ay hoos maaragtay isu xifaaleeya oo u dagaalama. Sidee bay ku sahlanaanaysaa marka inay midoobaan?
Horta duruufuhu hadda waa mideeyaan, soo ma? Caafimaad darrada waana midaysaa, waxbarasho xumada waana midaysaa, yani nidaamka dowladada xun waana mideeyaa, mustaqay corruptionkana lagu hayo Waxna midaynaya, soo ma?
waa wax wada saameynaya.
Intaa inaad turnaa ka shaqeyna bis, waa intaas afartaa qodob.
Maadaama ayna wada saameynayaan.
Maadaama waxna wada saameynaya naga dhexeeya ay yihiin, intaasaana midaysa. Yani isku reer ma nihin, isku cid ma nihin, isku deegaan ma nihin.
Sidee ku wada tuuri karnaa marka?
Dee inaan garanayno wax danteena ah oo ka shaqeyno. Yacni cid kasta, no matter qofku meeshuu kasoo jeedo, qabiilku yahay, qofkii siyaasiya oo waxaa ka shaqeynayaan waa na matalaan. Kaan intaa ka shaqeynayn oo corruption iyo booba iyo xatooye wadana nama matalo anaga. Ciddu doon waa duu rabo walaalka ha ahaado. Intaasaana midaysana intaa ka shaqeyno. Codkaagana inaadan cidna uga baqan. Siyaasiga ah oo waxa khaldan sameynaya, hadduu reerkaaga yahay ama qofka hogaamiyaha reerkaaga yahay, waa inaad codkaaga muujin karta oo dhihi kartaa waa khaldan tahay, waxaa ka joog, waa inaad dhihi kartaa. Waa inaadan ka baqan dhaliisha qabiilka, waxba inaadan ka baqan oo codkaaga muujisid. Keliya waxaa naga xigta inaan codkeena muujino, oo weliba si constructive ah oo wadanka wax dhisaya inuu noqdo.